2001-dii waxaa la xiray shirkadda Albarakaad oo ahayd markaas xawaalada ugu weyn geyiga Soomaaliya. Mareykanka ayaa xayiraad saaray, xayiraadaasoo saarneyd 20 sano muddo ah, weliba lacago badan ku xayirmeen, qaarkood malaayiin ka badnaayeen oo dadku u yaaleenba. 2020-kii Astaan TV ee Hargeysa ayaa la xiray, waxaana la afduubtay Cabdixamiid, agaasimiha ama yacni milkiilaha Astaan TV ahaa Hargeysa. Sababta loo afduubtana waxay ahayd in booska laga riixanayo keliya. Bilo kadibna waxaaba Astaan TV barnaamij u eg oo furtay wiilka Muuse Biixi, isagoo tabinaya ciyaaraha markaas gobolada Somaliland. 2025-ta waxaa lagu dhagan yahay Premier Bank. Warwaqooyi oo adinka ganacsi mataqaaniin miyaa, mise lama xifaaltami kartiin ganacsatada koonfureed? Maxay tahay mar gaalo wax been loo soo sheegay la yiraahdo idaacaddaas waxaa iskale Alqaacida wax u yaalaan iyo Alqaacida wax ka xawilato? Waxaan waa ganacsi. Milkiilaha WorldRemit hadeertaan ku dhegan, weliba isagoo siyaasadeeyey arrintii World bangiga Premier Bank, inkastoo maamulka Somaliland maanta warqad uu kasoo saaray uu ku beeninayo oo dhahayo waan ka weynay wax sheegaya in Premier Bank uu ku lug leeyahay e-visa. WorldRemit oo adiga malaayiin dollar maalintii abkaaga dhex marta, ma og tahay haddiiba adeo saan milkiila uu hadlayso ama share kugu weyn ku leh inaaba lagu aamini karin qof saan u hadlayo, lagugu aamini karin akoomada dadow soomogid Soomaaliyeed? Waniyahow jooji waxaan hadday siyaasad iyo kaataa xifaaltana wadanka scan ka dhiso bangiyo, la tartan Premier Banki, waxqabadkaaga soo bandhigo. Lix luuqadoodaan ku hadlaa, lixda luuqadood dadka aa loo sheegayaa inuusan safe ahayn WorldRemit, sababtoo ah ninaan mas-uul ahaynaaba gacanta ku hayo. Waa mar kale barnaamijkeena xiga.